Horta sideeda arrinta jirta, madaxweynow, haddaad adigu wax ka ogtahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, waxaa lagaa rabaa caddaynteeda inaad tidhaahd arrintaas waxaan ka oga. Qolo kaa sokayda ood soo diratay hadday adduunka dhaantana, adduunkan la dhaamay inaad ka qabataa la rabaa. Maanta meelaad ka qabatuu taagan yahay, laakiin berri marka ay qaraxdo meelaad ka qabata ma taagnid, madaxweynena noqon maydid, kana sii talimaydid Soomaaliya. Saasaa caddaynta kuu sheegaynaa. Madaxweynuhu madaxweyne wuxuu u yahay dadka shacabkaa inuu soo dhoweeyo, inuu wixii qaldan ka tiyo, inuu tabantaabo, inuu yidha dadkayga shacabka ayaan dhibkaan la gaarsiin. Ee madaxweynihii intaan annagoo qawaarij oo dhan noo soo bardhigtay cayrinay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho Dhuusamareeb maalintii ugu dambeeyday diyaaradu usoo kariyay, ciidamuu keen, waa soo daabili, waa la soo dhaway, waa la keenay. Dagaalkii Guriceel ka dhacay, dhiiggii ka dhacay, diyaaradiisaa la saaray. Waxba inuusan ka bedeli karin waa uu ogaaday. Dancadoo oga dhaca meeshay taaganta hoogta waa halkeediyay tiri. Soomaalidu waxay tiri godudume in la dugsado iyo in la dareensado layskuma daro. Annaga inaad tiraahid madaxweynihii niyaan madax idiin sarreeyaana oo wax iyaga oo dhan farta kaa saarno, haddana annaga arbushana ku sameeyo oona la yidhaha ma hadli kartiin, oona la yidhaha wax ma qabsan kartiin, oo jujubna la geliyo, ood ciidamo ka keento, ciidamada aad ku soo guraydo Dhuusamareebo nabada, Ceel Buur iyo waxaan kaga baahan iyo Galhareeri iyo Xiin Dheere ordageeya oo Shabaab ka qabta. Intaan ka qabanima inta kale Shabaab ka soo cansho, haddii kale bartay ka qarxayda. Waxaan doonaynaa, madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, arrinta maanta jirta inaadan ka indhaqarsan, inaadan in calqariyo qarafaan aadan oga harin. Dhibkii dhaca berri aduu ku tiirsana. Wallaadan uma wallaahi aadan madaxweyne dambe sii ahaanahayd Galgaduud haddii uu ka dhaco, Galmudug dagaal hadduu ka dhaco, madaxweyne dambe inaad sii ahana kuu sheegayna. Waxa weeye xaqiiqada jirta inaad ogaato. Haddii been laguu sheegay, runta adigu indhahaaga kusoo arag. Waxba kaa dooni maydo diyaarada adduunka dhan ka shaqayda, dho soo dhe, arag waxa ka jira. Annaga arbushaad ma rabno, nabadaan rabnay. Waxay idiin sii siyaadeenaan lahayn dhib iyo wareer iyo shido iyo shakanadba noo kordhideen. Ama hadda haddaadan waxba noo qabanay, naga guura. Wax shaydaanka aa keentana naga aruurso. Dowladayda ha noo madax bannaanato, adduunka aan raacno. Haddii aad diidaan soo maahan, wax alla wixii ka dhaca Dhuusamareeb adaa sabab iskale, adaa iskale. Uma wallaahi qof kastaana qofkii ka dhinto farqi kugu dhaga, diyada adaa shuba.
Ugu soo duusha annaga inay qabsato, maxaa yeelay dowladda waa qabnaaba. Haddiise si qalada ay dowladdu adeegsato, arrintu dibay ugu laaban doontaa. Arrintu haraatidu dibay iyaga ugu laaban doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Weliba waxay hadda sheegayeen maamul aan dhisaynaa oon Dhuusamareeb ka dhisaynaa, culummadu ku madax bannaanta oo Galmudug wax saasaan maqlayn. Maba la shaqay doonaba haddaanaan la shaqayn xaggaa la geeyaa? Midaa waxaa la yidhi inta janaaso ku rukuucay ninkii meesha, nin caalima meesha wuxuu bal xaggaa lagu sujuudi doonaa? Waa tali leeyahay waa la baal maraa dalka dadkii loogu yimid calaamaha wax ku soo dhoweeyey inta la laayay lagu tuntaye, bal meeshii waxaa la rabaa wax lagu socodsii lahaa. Umalna in calaama lagu soo dhoweeyey Xamar oo la yidhahdo waa sheekh, waa sheekh la yidhaahdo, mashaayikhda gobollada dhexe iyo shacabka gobollada dhexena lagu tunto. Waa fahmaynaa arrinta. Meesha waxaa ku jira aargoosi Shabaab loo aargudayo. Hadday caddaata, meel kale ha u qaadanina. Haa, tima jiracaa loo aargudayaa. Fahma arrinta. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa Sheekh Cumar Macalin.
Dhammaanteen inta hadda halkan joogtay, inta naga maqan, waxaan leeyahay aan Ilaahay ka cabsanno. Waxaa xaqiiqa ah haddaan Ilaahay ka cabsanno inaan liibaanayno. Wattaquu llaaha lacallakum tuflixuun. Sheekhi haddana wacdinayey, Ilaahay ka cabsada, waa xaqiiqo. Mar haddii lacalla Ilaahay xaggiisa iyo rasuulkiisa xaggiisa ay ka timaad, waa arrin dhab ah. Haddii Alla cabsidiisa nalaga helo, waan guulaysanaynaa. Siyaasaddaan ku guulaysanaynaa, horumarkaan ku guulaysanaynaa, akhlaaqda iyo dhaqankaan ku guulaysanaynaa. Laakiin haddaan Ilaahay cabsidiisa nalaga waayo, waxaa nagu dhacaya tihya talawaay. Waxaan leeyahay dowladdanna hoggaaminaysa, dowladdannada waxaa ugu horraysa oo ay dowladnimada iyo maamulka iyo degaanka ay ku islaaxinayaan waa inay noqotaa Alla ka cabsi. Lambarka ugu horraysa ay fiirinayaan waa xagga Ilaahay. Beel caalam yaan la fiirinin, waddamo deris ayaan la eegin. Danta waxa ugu horreeya la fiirinaya waa Ilaahay wixii uu raalli ka yahay. Markaas kadibaa wixii ayadoo Ilaahay ridihiisa iyo ummad bani aadam in la raalligeliyo haddii laysu keeni karaa waa laysu keenaya. Haddayna isu imaanayna, Ilaahay diinkiisa iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisa in la doorto oo dowladda lagu dhiso oo wax walba lagu sameeyaa lagama maarmaana. Waxaa la leeyahay dowladda waxaa asal u ahaa la yidhi baarlamaan. Baarlamaanka ahaa xibintii sharci dejinta ahayd oo dowladda la xisaabtami lahayd. Waxaa loo yeelay baarlamaankii dumarka, waxaa la yidhi waa inay qayb ku yeeshaan.
Culamaa udiinkii oo maamulkii iyo nidaamkii iyo wixii dowlad lagu maamuli lahaa oo sharciga islaamka in lagu dhisa ay ahaydna waxaa lamaba soo hadal qaadinba. Marka taa waxay tahay inaan xag Ilaahay aan la eegaynin, inaan xag diineed la fiirinaynin. Marka waxaan leeyahay guud ahaan dadka Soomaalida, gaar ahaan dadka xukunka iyo maamulka u haya, waxa ugu horreeyaad fiirisaan waa inay noqotaa diinta Ilaahay. Waxa ugu horreeyaad raalli gelisaan waa inay noqotaa xagga Alleh. Taasi waa mid. Tan labaad, dadka Soomaalida ah waa dad muslimiina 100%. Waa dad xilli hore oo aad u fog ay diinta islaamku soo gaartay. Waa dad caamigooda iyo culimmadooda ay ku weyn tahay arkaanta islaamka iyo arkaanta iimaanka. Maaha dad hadda islaamnimo loo keenaya, maaha dad hadda tawxiidka loogu yeeraya, maaha. Waa dad islaamnimadooda ay horraysay, qadiim tahay. Haddii hadda dad afkaara wataa ay yimaadeen, kulli midkii hadlaaba wuxuu qiran yahay culummadii hore u joogi jirtay waa waalidkanagii, waa dadkii waxna baray. Maadaama aan wada muslimiin nahay, waxaa wanaagsan fudaydka in la iska dhaafo oo ayna naga noqon ninkii intaa xoogaa yaroo kitaaba loo akhriya isagoon weli la fasixin oon cilmigii meeshii wanaagsanayd ay takharujka ahaydee Alla ilaah waxaad baratee waad gudbi kartaa la gaarsiin, inta soo jeestay yidhi war tawxiidkaaba kaa qaldane, sheekhow aan kaa saxo. Arrinta noocaasa waa badatay, fudaydka noocaasa ha layska ilaaliyo. Guud ahaan markaan sidaa uga hadlay kadib, gaar ahaan qadiyadda hadda xiisadda gobolkii Galmudug ka taagan waxay tahay dowladdu iyo maamulkii meeshaa ka jiray heshiis ayay gaareen. Culummadii halkaa joogtay waxay ku heshiiyeen dowladdu 35% inay siiso oo ay culummadu la yimaadaan baarlamaanka lasoo dhisayo. Baarlamaanka waxaa keenayaa layidhi odayaal dhaqameed oo degaanka ahaa keenayaa layidhi. Markii la yidhaahdo qabaa'ilada degaanka degani culummadu lambarka koowaadayba ka yihiinba. Marba haddii la yidhi diinta Ilaahay ay naga tahay lambarka ugu horraysa, dadka cilmiga u leh oo ehelka u ah ayaa lambarka ugu horreeya naga ah. Haddausan muran ku jirin odayaashu 65 inay soo xulaan oo la leeyahay 65 ha lasoo odayaashu ha soo xuleen, xoogaa haddii la yidhaha odayaal iyo culummo haddii loo qaybiyo, haddii la waaba cadaalad darraa ku jirtee, maxaa muran geliyey 35ta culummada la yidhi soo xula? Waa arrin aad iyo aad u culus oo maaragtay aan la fahmi karin meeshay ka socoto. Ma diintaa lala diriirsan yahay? Ma culummadaa lala diriirsan yahay? Ma waxaa lagu ciqaabayaa horumarkii ay soo sameeyeen iyo ammaankii ay waddanka ka sameeyeen miyaa abaalgud looga dhigay? Waxay tahay Ilaahay baa garanaya, laakiin waxaa jira meesha waa wax muuqda. Waxaa fiican ummaddu inay isu tanaasusho, waxaa fiican ummaddu inay maaragtay wax isla wadaan, colaadda iyo cuqdadda in la kala reebo. Marka heshiiskii dowladdu ay la gashay oo af kaliya aan ahayna qoraal, heshiis qoraal ah xataa maaragtay lahaa oo markhaatiga laga ahaa, dowladdu ha fuliso. Culummadana yaan laga dhigin wax dadka ka baxsan oo markay yidhaahdaan intii hala keena ay yidhahdaan wixii ay soo xulayaan niman duurka ka yimid yaan laga dhigin, odayaal dhaqameedkana yaan laga dhigin niman dadkii ka dhashay. Haddii dadka la warsadee la yidhaahdo yaad culimmadiinna iyo odayaashiinna yaa idiin soo xulaya, waxaa laga yaabaa haddii dadka fardi fardi loo warsado inay culimmada ay kalsoonida inta badan siinayaan. Marka waxaan leeyahay dowladdu heshiiskii ay gashay waa socon karaa, waa wax la fulin karo. Haddaysan ayada xaggeedu ka diidanayn, deegaanka xaggiisa ma ka suurtagalow ka yahay. Tan kale waxay tahay maamulka iyo nidaam meel loo samaynayo waxaa fiican in laga sameeyo meeshaas dadka jooga. Dadkan annaga halkan jooga iyo ummad naga sii korraysoon xaaladaheeda waxba kala socono muddo ka maqnayd inta kor looga keeno, waxaa ka fiican dadka ayaga dhexdooda ay ku kalsoon yihiin oo ayaga dhexdooda intaa dhibaatada haysatay la qaybsanayay in dhexdooda wax laga sameeyo. Marka waxaan leeyahay ummadda Ilaahay isu soo dhowaashahooda, khaasatan gobolka Galmudug, culamaa udiinka, odayaasha, Waxaad moodaa isfiirin iyo ismaaragtay macnaha wax iska sheegid iyo isnacayb inay maaragtay lagu dhex abuuray dhexdooda ka yimaadeen. Arrimaha inay ka tanasulaan, walaaloobaan, Ilaahay dartii ku walaaloobaan, diinta Alle ku walaaloobaan, degaanka ku walaaloobaan, dadnimada ay wada dhasheen ay ku walaaloobaan. Sidaasaan iyagana u soo jeedinaynaa. Dowladdana waxaan leenahay wixii ay ballan qaaday ha fuliso. Waxaa la yidhi hadda ka hor laba nin baa dagaalantay baa la yidhi. Markaasaa nin markii muddo laysaystay baa nin dhulka la dhigay. Ninkii markaas ka gadaal waa lagu soo baxay, waa la kala qabtay. Kii dhulka yiila yaa fakfakaday, yidhi wallaahi inaan maaragtay aana yeelayn. War waxaa la yidhi haddeeraaba dhulka aad tiilay waa laysku kiindaynayaa. Ninkii kalea wuxuu yidhi war u kaadiye, ninkaan si dhulka lagu dhiga ma ogidiine, ama sidayadii naga dhigo yidhi, ama waxaad yeeshaan uri ninka sidiisa noo kala celiya, aad noo kala celiya. Hadda waxaan leenahay dowladdu arrinta siday ugu timid ama ha ka dhigto ama waxay ballan qaaday ha fulido. Warkiina waa ka baxay, wabillahi towfiiq.
Markii laga hadlo maamulka Galmudug ama maamulka Alsunna Waljamaaca, horta Alsunna Waljamaaca maan dadka gobollada dhexe basdega ee maanta waa aniga Uganda la dhex fadhiya. Alsunna Waljamaaca adduunka meel walba ayay ku baahsan tahay, quwad iyo awoodna Rabbi baa siiyey. Maamulka gobollada dhexe ee Galmudugna waa astaan u taagan inay Alsunna Waljamaaca wax qabsan karto, waxna abuuran karto. 2008-dii waxay ahayd xilligii khawaarijta laga xoreeyey gobollada dhexe, lana tusay Soomaaliya in wax la qabsan karo, khawaarijna la iska xoreyn karo. Wixii ku dhinta waxay ahaayeen aabbayaasheen, macallimiinteenna, madaaristeenna, ilaa hadda dad daawaco cuuryaamina noo joogaan. Alxamdulilah, Ilaah wax walba looga shukriyaa, waana nimco Ilaahayna siiyey. Laakiin waxaan ka dhiidhinay oo aheyd oon diidnay oo hooyooyinkeen dahabyada u fureen in gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed aan xaqdarro looga dilin. Waxaa ka jirtay Guriceel xilli 7 qof lagu dilay xaqdarro, oo habeenkii inta la dilay aan guryaha galnay dhahno yaa dilay lama yaqaano. Laakiin alxamdulilah waxaa noo kacay 8 wiil, 8daas wiil oo heeryadii naga dulqaaday. Waxay noqotay gobollada dhexe maalintii heeryadaas laga dulqaaday la arkay meesha keliya ee dadka laga xoreyn kara la arko in mabda' kale la isticmaalo oo siyaasad ah, lagana gumaysta maskaxda. Waxay noqotay maamulkii yarka ahayoo la dhisaba in wax walba lagu sameeyo. Waxaa Ilaahayna siiyey culummo garasho iyo aqoonba Ilaahay siiyey. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasanaan waxaan xasuustaa 2017-dii xilligii Jabuuti laga soo noqday, asagoo dadkiisii ka tegay, heshiis soo galay aan qofna yacni markaas uu kalsooni asaga ku qabo, oo wuxuu ka soo degay airboorka Guriceel. Madfaxoo saan u istaagay, dadkii dhanna way wada joogaan, saraakiil ha la ahaado, wasiir ha la ahaado, ciidan ha, wax walbaa wada jooga, waana maamul dhisanoo samaan. Markaas wuxuu yidhi waxaad ii dhiibateen waa ka soo tegay. Waa lagu qancay because of waa mashaa'iqdeennii meesha wadda saxan waxaan ahayna nagumaysa wadin. Inta lagu qancay aan nin wasiir ahayaa markaas wasiirnimadii waaye, nin xildhibaanaa xildhibaannimadii waaye, nin sarkaalaa sarkaalnimadii waaye. Markii lagu qancay waxay noqotay in la soo dhoweeyo. Waxaan xasuustaa Sheekh Shaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, dhaqdhaqaaqa ugu horreeya ee Galmudug ka dhaqdhaqaaqa inuu ahaa. Maanta caasimadda Dhuusamareeb heerka ay hadda taagantahan inuu soo gaarsiiyey asagoo kaashanaya madaxweynihiisii. Ha noqoto marka markii la arkay inay dhaqaaqayaan oo iftiimayaan oo iftiim ka soo baxayo ayaa siyaasad loo dhalan rogay. Waxaa jirta dad ku sheekeeya oo dhahaa culummadu maxay siyaasad ka ogyihiin? War diin sharciya haddaan la isku dhaqaynin oon diin sharciya wax lagu xukumaynin, xaggee siyaasadu ku shaqayn? Xaggee culummadu ku shaqayn haddayse diin ku xukumaynin? Waxay noqotay sheekadii maskaxdana kaga gumaysanaya in umlita loo soo dhaweeyo, loo sacabatumo, bruufna lagu qaado, hoteelna la geeyo. Sheekh Shaakir Cali Xasan iyo Macalin Maxamuudna goodoon la raba in looga dhigo Dhuusamareeb. Yaa aqbalaya marka? Qofka aqbalaya yowye in macallinkaagii, shiiqaagii la yidhaahdo asagu beenow sheegaya oo baadilow sheegaya, umulo Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam khayru khalqillah u gafana lagu soo dhaweeyo bruuf ee calama loo lulo. Waxaan qaadan karnaa wax aqbali karna ma aha. Aqoon-yahanaan nahay, dalkan wax u barannay. Muhiimaddu waxay tahay 30 sanaan la taagayn, 30kaas sano annaga inteennaan yararkaa ku dhalato maana arag dowlad. Waxaan u baahanaa waa dowladnimo. Wax qof dowladnimo diidan lama arko, laakiin dowladdu ha marta habkii iyo dhaqankii. Ballan furyaduna waa waxun, waana wax Nabi Maxamed sal slam Ilaahayba ka dayriyeen. Ballanaad gashay, ballankaaga ka soo bax. Waxaana Galmudug yacni ka soo jeeda oo laga soo doortay wasiirkii arrimaha gudaha, ballanoo culummadii la galay aawe. Wuxuu iskugu soo yeeray dad, meeluu soo istaajiyey, wuxuu ku yidhi Culummada ayadaa iskiiswaalaysa maahan, annagu ballankii kamaad bixin. War ballankii haddaada ka bixinin, Dhuusamareeb waa meel la wada degan yahay, meel la wada joogee, dadka iskugu yeer. Waa kanaa ballankii dha, waa kana ballankii. Galmudug markaasi hana qaadaysaa, laakiin maxaa hana qaadaya? Maba loo ogola inay Galmudug dhaqaaqdo. Waxaa la rabaa in loo dhex loo geliyo dad aan waxba u ahayn ehel iyo saaxiibna u ahayn, maamulid iyo diin iyo sharciba u ahayn. Waxaana la rabaa in loo aargudo 2008-dii dadkii la baabi'iyey, 2008-dii khawaarijtii heeryadii aan iska qaadnay oo weli dhaawaceedii noo jooga in loo aargudaa la rabaa. Laakiin dadka yeelaya ma nihin annagu. Dowladda hadday waddadii saxda ay soo marayso, dhallinyaraan nahay, aqoon-yahanaan nahay, odayaalaan nahay, culumaan nahay, waddadii saxda hadday soo maraysana soo marto. Xilliga Alsuna Waljamaaca la cabursan jirana lama joogo. Waa ka baxnay, waa ka weynaanay, Ilaahana naga koriyey. Xilligii aan inta guryaha fadhiisanno aashuunka ku digri jirna ama ku aamusi jirna ma joogno, mana joogi doono, Ilaahayna nama gaarsiinayo insha Allah. Waxaan rajaynayaa mar dhow Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo Macalin Maxamuud iyo dhammaan culumaa Alsunna Waljamaaca, Sheekh Cabdulla Cariif, dhammaan culamaa Alsunna Waljamaaca inay hogaamin doonaan Soomaaliya insha Allah, wadda xaqana gey doonaan haddii Ilaahay idmo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Maanta ay ku soo gudbinayaan aragtidooda. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Sidaad aan ka warqabno, maalmahan dhow dhowaaba waxaa socday arrimo aad mooddo in ay dadka iyo dalkaba aysan ahayn mid u horseedaysa wanaag iyo horumar u horseedaysa, oo aad mooddo inay tahay hadday ahaan lahayd caqiide ahaan iyo hadday ahaan lahayd nabadgelyo ahaan iyo hadday ahaan lahayd jiritaan degaan, hadday ahaan lahaydba intaba aan ehel u ahayn maslaxadda guud iyo nabadda aan ehel u ahayn. Mithaal, annaga haddaan nahay jaaliyadda Galmudug ee ku dhaqan dalkan Uganda, waxaan la soconnaa in maraaxiisha uu dalkeena iyo degaankeena uu soo maray in ay Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow ay culummada Ahlusunna Waljamaaca ee ka soo jeeda degaankaasi, degaanka Galmudug, ay u istaageen inay dalka iyo dadkaba ka difaacaan waxaa lagu sheegay khawaarijta iyo dadka aan islaamka iyo nabaddaba aan ehel u ahayn. Dadaalkaas intaas la eg oo naf iyo maal ay ku bixiyeen, waxaa ayaan darro naqatay in maantay oo ay soo gaarsiiyeen dowladdii dhexe, ay soo gaarsiiyeen in ay ku abaaldarto dowladdii dhexe, inay ku abaaldarto. Waxaan leenahay ma aynan mudnayn in lagu abaaldaro, ma aynan mudnayn. Waxay ahayd meesha ay gaarsiiyeen in loogu mahad celiyay lahaayeen. Waxay lahaayeen in taladooda iyo yacni iyo xooggooda iyo waxtarkooda lagu miisaamo oo lagu ilaalisho. Waxa ayaan darro naqatay oo annaga yacni haddaan nahay jaaliyadda Galmudug aan aad u dhibsannay sifaalaha hadda ka socda degaankeena Dhuusamareeb oo la leeyahay maanta waxbaa loogu dhisayaa, ayaga oo aysan raalli ka hayn amba aysan tala ku lahayn. Annagu af buuxan waxaanu ku leenahay, cod dheeran waxaan ku leenahay, waxa annagu aanu tala ku lahayn cidna nooma dhisi karto. Waxaan annagu tala ku lahayn cidna nooma dhisi karto. Waxaan nahay dad jira, dad taladooda ayaga ku filan ayaan nahay. Waxaan ka rabnaa oo aanu ku diidayn dowladda dhexe, aanu ku diidayn inay intana dhex timaado wixii facilitiga ahaa amba maaragtay yani noo sahli lahayd inay naga saacido, balse inay annagu ay nooga keento maamul kor nooga keento ama talo kor nooga keento, annagu mid aan maanta u soo jeedno amba aan sugayno maahan. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dowladda dhexena, baaq u dirno. Waxaan rabaa inaan baaq u dirno culammada Ahlusunna Waljamaaca. Waxaan rabnaa inaan dadka aan ka soo jeedno ee degaanka ku abtirsada Galmudug ayagana baaq aan u dirno. Waxaan leenahay dadka ku abtirsada degaanka Galmudug meel kasta ay joogaan gacmaha inaad isqabsataan oo adinku maanta aad ku tashataan xooggiinna, xoolihiinna aad ku tashataan iyo Ilaahay ka sokow, Ilaahay ka sokow culummada Ahlusunna Waljamaaca oo yacni idiin hayso talada idiin hayso aad tala saarataan Ilaahay ka sokow, aadna ku dhiirigelisaan, kuna saacidaan, kuna garab istaagtaan. Waxaan leenahay dowladda federaalka kaalintaadii waa gabtay, ku soo noqo. Waxaan leenahay Waxay ahayd kaalintaada inaad dhiirigeliso cid allaale ciddii wax ka tarta nabadda wax ka tarta, cid allaale ciddii maslaxadda dalka wax ka tarta, cid allaale ciddii yacni la dagaalamaysa khawaarijta. Ee ma ahayn cidda khawaarijta la dagaalamaysa in lala dagaalamo ma ahayn. Cidda khawaarijta la dagaalamaysa in lala dagaalamo ma ayn ahayn. Waxaan leenahay dowladda dhexe, walaalayaalow, ma aadan garanina meeshaad mudnayn, ma garana. Dadkaasi waa dad talo yaqaana, waa dad dowladnimada yaqaana. Waxaad ku leedihin, qaybta aad ku leedihin waa inaad yani garab istaagtaan oo wixii ka soo baxa aad dhiirigelisaan moogii inaad idinku xamiid karsaa aad ugu keentaan xaq uma lihidin. Waxaan leeyahay Ahlusunna Waljamaaca, sida aad shalay aad ugu dhiidhiseen wixii Xamar ka dhacay oo dadkii gaalaysiinayay, yani islaamka gaalaysiinaya oo dhiirigelinaya, khawaarijta dhiirigelinaya, inaad iska diidaan, aad baan ugu faraxsannahay, aad baan ugu niidsannahay. Waxaan idin leenahay sidiinna iyo si ka daran u garab istaaga.
Bacda taxiya wasalaam, arrinka ka taagan Galmudug waa qadiyad hoos u qodan. Galmudug waxay ka horreysay maamullo fara badan sida maamulka Hirshabeelle, kan Koonfur Galbeed, kan Jubbaland, dhammaan waxaa ka horreeyey maamulka Galmudug. Iyadoo ay Galmudug kala maqan tahay baa la aasaasay. Xildhibaanadii ugu horreeyey Galmudug baan ka mid ahaa. Mudday soo jiitamaysay, waxaa la naawelayay in Galmudug midaysan oo Galgaduud iyo Mudug midaysan la helo. Waa la helay, walilaahi alxamd. Waxaa taa looga mahadcelinayaa culimmadii ku dadaashay oo tanaasul ka samaysay ee aqbashay in maamulkii gobollada dhexe ee Ahlusunna Waljamaaca iyo kan Galmudug, maadaama aysan afkaar diimeed iyo dad intaba aysan ku kala duwanayn, la midoobo. Midowga sidaas ayuu ku yimid. Waxaad og tihiin in min 89 xildhibaan laysku darsaday oo Jabuuti lagu soo heshiiyey. Mana aha markii ugu horraysay oo Jabuuti wax lagu soo dhisto ama lagu heshiiyo. Dowladdii Cali Mahdi baa Jabuuti lagu soo dhisay, tii Cartaa lagu soo dhisay Jabuuti lagu soo dhisay, tanna waxba kama duwanayn. Waad ogtihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed in 250 xildhibaan loogu daray baarlamaankii federaalka 250-ka ahaa si tanaasul u yimaado oo laysugu tanaasulo. Taasu waxba kama duwanayn maamulkii Ahlusunna Waljamaaca ee gobollada dhexe iyo Galmudug. Waxyaabo badan bay maamulka Ahlusunna ka tanaasuleen, sida in magacooda la qaadan waayo iyo waxyaabo la mid ah. Calankii bay ka tanaasuleen, waxyaabo badan ayay ka tanaasuleen. Sidaasi si la mid ah Ismaaciil Cumar Geelle heshiiskii uu goobjoogga ka ah uu soo qabanqaabiyey ayaa taa lagu gaaray. Taa marka ciddii ka soo horjeedda horta iyadaa cirka roob ku og. Tanaasul ka weyn in kala bar oo bar heshiiskii ahaa baan bar ka sii tegaya oo 35 xildhibaan bay maamulka Ahlu Sunna soo dhis soo magacaaba dhankooda ka imanayo, inta kale odayaasha dhaqanka. Anugu waxaanba dhihi lahaa maba ahaynba saaso, gebigoodba in Ahlu Sunna ay ka yimaadaan bay ilaan dadku waa Ahlu Sunno, waa Ashcariye iyo Maaturiidiyo. Soomaaliya ma joogaan qolo aan Ashcariye ahayn ama Maaturiidiye ahayn. Ashcariye iyo Maaturiidiye madhabkaasaanu haysanaa, waana isku mid. Marka 1% xitaa lama dhihi karo dadka haysta madhabka kale ama caqiido kale aaminsan. Annagoo caqiidooyinka kale faasido inay yihiin baan aaminsannahay. Haddii la dhaho dad kalea joogo, 1% waay xataa lama dhihi karo, waayo Soomaaliya 15 milyan waa oo qof, 150,000 oo qof oo mubtadiciina Soomaaliya ma joogto, laakiin 10,000 iyo 5,000 waa la helayaa. Intaasaaba qasna ugu filanba. Marka waxaan soo jeedin lahaa dowladda federaalka u soo jeedin lahaa oo dowladdeennii ah oo annaga aanu dhisannay in aysan waxyaabo kale ka daba wareegin heshiiskii culimmada Soomaaliyeed ee Ahlusunna Waljamaaca ee maamulkii Ahlusunna Waljamaaca ee gobollada dhexe ay la galeen ay ka dhabeeyaan.
Weliba anugu ma qabo 35 iyo waxa la mida ma qabo, in gebi ahaanba culimmada ay soo magacowdaan qabaa, si caqiidada faasidada ah looga ilaaliyo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaantan Galmudug looga ilaaliyo. Haddii ay gacanta ku dhigaan waxbarashadii oo ay dugsiyadii gacanta ku dhigaan, ubadka waxaa la barayaa sidii hooyadii aabihii ugu gaalnimo xugmin lahaa oo uu u dili lahaa. Si taas looga badbaado, dowladda fariin adag baan u dirayaa: wixii dhib ah ee Galmudug ka yimaada ama laqdaba ah ama dagaal dhiig ku daato, Khayre iyo Farmaajo ayaa cawaaqib xumadaasi qaadaya, iyaga ayaana ka mas-uul ah. Meeshaasu dheedheel kuma imaan nabadda Galmudug, dheedheel kuma imaan ammaanka la haysto. Dhiig baa u daatay, culimo badan baa u godgashay oo qaarkood saaxiibaday ah. Khawaarij baa saddex iyo afar iyo shan jeer ku soo duushay Dhuusamareeb iyo Guraceel, laga xoreeyey. Hadday moodaan inay hal qabiil xoreeyeen, Ahlu Sunnada gobollada dhexe hal qabiil ma ahan, waxay isugu jiraan Soomaali oo idil, Galmudug oo idil ayay isugu jiraan. Waxaana dhici doonta dagaalka Guracayl iyo Dhuusamareeb ka dhaco inuu saameyn ku yeelan doono Xamar oo Xamar laga qaxi doono haddaan juqjuqaynta laga dayn culimada Ahlusunna Waljamaaca. Iyagaa nabadaas keenay, waa in looga dambeeyaa, heshiiskooda la aqbalaa. 35 xildhibaan oo culimmada loo dhiibo ma aha inay hal beel ka keenayaan, waa xaqiiqo weeye taasi. Waa waxay og yihiin inay dhahaan beelaha idin diiday. Waa kaasa anuu nabadoon baan ku leeyahay Galmudug, nin Galmudug baan aho xildhibaan ka soo ahaye, nabadoonkayga shir jarayd ha qabto, hadhow dowladda waxba uma ogolin. Bal iska badaa qabiilka diinta asalka ku leh baaba nahayba, ahlu duruq suufiya annagaaba asal ku leh, ahlu sunnaanu nahay, culimmadaana noo soo xulaysa xildhibaanadeena. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.
Iyo dumar yaa qodobadii u waaweynaa sheegay. Waxaan rabaa warkayga saddex qodob inaan ku soo gaabiyo in shaa Allahu tacaala. Haddaan nahay culummadii Ahlu Sunnati Waljamaaca ee magaalada Kampala, waxaan rabaa baaqa ugu horeeya madaxda dowladda inaan u soo jeediyo. Ilaahay wuxuu yidhi jalla wacaz: wattaquu llaha lacallakum tuflixuun. Ilaahay ka cabsada, waxaad mudan tihiin inaad liibaantaane. Annaga meeshaan joogna, madaxweynaha dalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowladda oo dhan, mid jago yar iyo mid jago weyn hayaba, waxaan u soo jeedinaynaa taqwa Allaahi tacaala, in Rabbulcaalamiin laga cabsado. Madaxda talada noo haysa haddaanay Ilaahay ka cabsan, halaag iyo hoog yaa u dambeeya oo xaqiiqo ah. Haddii laakiin Rabbi laga baqo, ayagana waa badbaadayaan, shacabkuna waa badbaadaa in shaa Allahu tacaala. Ilaahay cabsidiisu waxaa waaye imtithaalu awaamir illaah wajtinaabu manaahiih. Ilaahay wixii uu faray in la fartoomo, waajib iyo sunno lala yimaado. Ilaahay wixii uu reebayna laga tago, xaaraam iyo karaaho iyo bidcannimo iyo wixii ku tacalluqa oo dhan. Midkaas waa midka koowaad. Qodobka labaad waxaa waaye alwafaa'u bilcahd, in ballanka la oofiyo. Rabbigay wuxuu yidhi jalla wacaz: bismi illaahi araxmaani araxiim, yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Inta iimaanka lahow, ballamada oofiya. Ballanka aad Ilaahay la gashay, midka khalqiga aad la gashay, khaaliq iyo makhluuq, ballanka marka hore ha gelin. Haddaad gashana waa inaad oofiso. Ilaahay ballanka lala galay asagu waa lama taabtaan, in la caabudo, laga cabsado, taas waa in lala yimaado. Laakiin xagga makhluuqa haddaadan ballanka oofin doonin, saaxiibow, haddaba ha isku gelin. Haddii laakiin oofin ay kugu weyn tahay, ballanka waad geli kartaa.
Madaxda dowladda waxaa jirtay dhowr jeer ballamo iyo heshiisyo kala duwan inay la gashay culummada ahlu sunnati waljamaaca. Waxaa la dhihi karaa shayga murtida laga aadaaye wax la taaban karo ama lagu farxo oo ahlu sunnaha iyo inta shacabka u ah ay ku farxaan dowladda weli kama hayno, mana aanay samaynin. Taasna waa ayaan darro weyn. Madaxda dowladda, madaxweynaha iyo waxa ka hooseeya, baaqa aan u dirayna waxaa waaye ayagoo Ilaahay ka cabsanaya lala qabo ballamadii ahlul xaq ay la galeen inay oofiyaan. Marka hore dhibka culummada iyo inta taageersan lagu hayo inay dhibka ka daayaan. Si dadban iyo si toos ah culummada iyo inta la shaqaynaysa dhib badan iyo haysta. Madaxdiyey waxaan idin leenahay, annagoo weliba tixgelin idiin hayna, ahlu sunnaha iyo inta shacabka u ah dhibka aad ku haysaan si dadban iyo si toos ah aad ugu haysaan, billaahi calaykum ka daaya. Markaas kadib culummadii ahlul xaq haddaydnan la shaqayn ama ballamadii aad la gasheen aydnaan u oofin, yaad kalood wax u qabanaysaan? Culummada in la tixgeliyo, abbaarta ay leeyihiin la garto, ayagaa Ilaahay u dhow, Qur'aanka iyo xadiidka iyo cilmiga sharcigana xambaarsane, in ayaga laga ag dhowaado, dardaaran iyo ducaba laga qaato, la tixgeliyo, la maamuusaa la rabaa. In la dhibo ballankana looga baxo waa nasiib darro weynee ogow. Madaxda waxaan leenahay Ilaahay ka baqa, adinkoo shacabkiinna diin iyo dad iyo dal intaba u dadaalaya, gaar ahaan culummada ahlu sunnaha hadda kadib bog cusub oo wax ku ool ah la furta. Culummada ha la isbaro, diinka ha laga qaato, aragtidooda ha laga duulo, ballamadoodii ha loo oofiyo, hana lala shaqeeyo ayadoo weliba la tixgelinayo. Taas waa taas. Qodobka saddexaad una dambeeya wuxuu ku aadan yahay culummadeenna libaaxyada ah ee sharafta leh, ahlu sunnati waljamaaca, hadday yihiin Ashaaciro iyo Maaturiidiyo, hadday yihiin assaadatu shaaficiya iyo xagga dariiqooyinka intaba ahlu sunnaha, ahlu sunnihii Kambaala joogtay haddaan nahay, annagoo isku duuban yaan marka hore salaan diiran u soo gudbinaynaa oon hawada u soo marsiinaynaa. Kadib culummada ahlu sunnaha waxaan rabaa ayagana saddex war oo gaagaaban inaan dhaho. Midda koowaad waa bogaadin ahlu sunnada Xamar joogta iyo ahlu sunnaha kale ee maqal iyo muuqaalba taageertay. Bogaadin iyo tahniyad ballaaran yaan hawada u soo marsiinaynaa. Maxaa yeelay shaqadii iyo dadaalkii Xamar dhexdeeda gaar ahaan ay ka sameeyeen waa lala wada socdaa. Wax lagu farxo oo lagu qanco yay sameeyeen, Ilaahay diinkiisa iyo xagga dalka intaba iyo shacabkooda wax cajab ah oo loo bogay yay sameeyeen. Waxaan leenahay gaar ahaan ahlu sunnaha Xamar joogta, baaraka allaahu calaykum, waad mahadsan tihiin, Ilaahayna ha idin barakeeyo, weligiinna saasaan idinka sugaynaa. Waa midda koowaad. Midda labaad, sida shaykhii iga horreeyeyba uu taabtay, ahlu sunnaha dhexdooda wax shoobbara ah ama xasarad kicinaya dhexdooda iyo meel kaleba inay sameeyaan looma oggola. Culummada marka hore waa inay isjeclaadaan, istixgeliyaan, isla xiriiraan, daacadnimo iyo lilaahi tacaala waa inay iskula shaqeeyaan. Ahlu sunnada haddii Muqdisho la jooga iyo haddii adduunka daafihiisa la joogaba, ahlu sunna waxaan leenahay axbaabteenna meeshaan joogta annagoo isku duuban, Alla ka baqidda ha la badiyo, isku xirnaantana badiya, hal xibin oo kale ahaada, Ilaahay qur'aankiisa iyo baryadiisa badiya, madaxda dowladda la xiriira, afgarta, la shaqeeya, caqli iyo waayo aragnimo, cilmi iyo cibaado intaba kula shaqeeya.
Qodobka saddexaad ee xagga ahlu sunnaha ugu dambeeya waxaa waaye baraarujin iyo dhiiragelin. Haddii la jiifto ama la baagamundeeyo, waxba imaan maayo. Ilaahay ixsaankiisa iyo fadligiisa kadib, shay kastaa dadaal iyo shaqo yuu ku yimaadaa. Ahlu sunnaha waxaan leenahay, yaan la niyad jabin, yaan la dibuguryaynin, dadaalka iyo shaqada meeshiisii ha laga wado. Daacadnimo iyo lilaahi iyo dadaal haddii la isku daro, dhammaan waan guulaysanaynaa. Culummadii haddaad tihiin, ha la dadaalo, annagana Allaan idiin soo baryaynaa, waana idinku kabannahay in shaa Allahu tacaalaa. Baaqaygu waa intaas.